Kitaabaha iyo looxa.
Ay loox caawihe, wax loox ma arkooni. Loox makaan waay miya? Loox makaan iyo maxaa kale?
Waa saldhigaan saliyaasha.
Garintaan waay maho oo ilmaha u rabta dugsi.
Waa kana loox mag
Loox manka waa kan, qaabkiisa waa kan. Duqsi loox ninkii soo dhigtiyaa fahmi karaa.
Kana day aragtiis naqday.
Duqsi loox ninkii soo dhigtiyaa fahmi karaa, insha Allahu tacaala.
Waaye ilmihii waxaan rabnaa dadkii dibadaha jiro oo u duceyno, cadab Ilaahay aska qabto. Meeha meel diineed waaye, waa kana booska meehii macalin jeylaana waaye, dugsigaani waa baabaasiya jameeca timaad.
Kutaabmankii jeexjeexnay waay, waa kanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda joognaa, maasha Allah, duqsiga Qur'aanka Kariimka. Maanta waxaan soo booqanay duqsi Qur'aan ah oo ku yaalo Xamarweyne oo caruurtii noo soo dhabaqeen.
Ilmahana galabta waa lay farxiya, anaa ka farxiyoya Food Cadde.
Ilmahaan adeegay noo soo direen, macalinkooda waxay dhaheen dadweynaha adduunka ku nool in waxaan rabnaa inaan kutub iyo adduunya nool weydiiyo, insha Allahu tacaala. Caruurtan waa, ma aragtay, caruurtan waa caruurta lagu heli doono, faataxadooda waa maqbuul. Weligaaga qof malaa'ig eh oo malaa'ig haddaa wax siisid, wuxuu kuu naqanaa magaciisa, wuxuu kuu naqanaa duco tijaariya, duco aan weligiis Duco tijaariya la dhahaa, sadaqa tijaariya isku mid waaye.
jaariya, sadaqa jaariya.
Kutaabmankana waa kuwan, Food Cadda soo tus. Kutaabmankan Ilaahay laga cabsado, Qur'aankii kutubmankii waa ka dhammaaday.
Ilmahan yaryariiska.
Ilmihii kutaabmankaan ay wataan oo marka waxaan rabnaa ilmaha intaan waa ka badan yihiin, waa casir subaxdii ay buuxaan. Macalinkaa inta duqsiga dhigtaan ka wareysanaynaa, insha Allah. Kutaabmankana waa kuwan. Waxaan rabaa dadweynaha oo adduunka ku nool, dalka iyo dibadda, inay kutaabmankan Qur'aanka, inaa anzalnaahu fi laylati alkhatri wamaa adraaka maa laylat alkhatri, laylat alkhatri khayru min alfi shahr, tanazzalu malaa'ikatu. Malaa'igta kutubkan agtooda wax weyn iska yahay. Mar walba oo kutubka saan oo cunugaas bismillaahi raxmaan raxiimka isku akrinooyo, bismillaahi raxmaan raxiim isku akrinooyo, ajarkiis ku akhrinayo aday kugu socotaa ilaa abadan.
Dugsi Qur'aanka Kariimka loo soo dadaalo. Dugsiga Qur'aanka Kariimka, macalinka wuxuu dhahay ilmaha la soo booqdo. Gogashii waa ka xumaatay, daamanka waa ka xumaadeen, kitaabadii waa Jeexjeexmeen.
Joodiriya isku seexa. Macalinka meel dheer is degan yahay.
Macalinka marka
Duqsiya seexda duqsi.
Marka sadaqa jaariya waaye, waxa waaye waa dugsi Qur'aan Ilaahay waaye.
Joodiriya waa ka bolole. Macalinkana hadda Subaxa isku maqan yahay.
Maanta wax la qabto asaga ugu khayr badan waa adduunya aakhiro.
Annaga waxaan u ordoono saa kheer ku heli laheedeen, ilan waddan shisheeyaa naga joogtiin. Annaga waxaan nahay walaalaheyga aad tihiin, saa idinka horumar iyo cadowga niga oo niga badbaadi lahaa iyo naartaas iyo godkaas iilkaas saa ugu badbaadi laheynaan falkiis mar walbo.
Aniga mar walba saana u dadaalnaa, lawadaankii saana u dadaalnaa.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
صح واي.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتكفرون.
Sax waay, haa.
Maano marka Qur'aanka Ilaahay cayaar cayaar maaha. Inta Ilaahay wax u dhiibiyo ya waa ka Ilaahay wad furasho waay.
Adiga waa wad furasho, wad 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 ayniga furanay, insha Allah. Ilmihii hadda aafood Cadde fadhiisa ilmahan. Faataxa umara faataxa. Insha Allahu tacaala gaalasha dadkaas xagga jiraan Ilaahay gaalasha uu soo cabiidiyey. Faatax umara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yariiso, waxaan ku weydiinaa kutubkaan meeqa bil as macnaha saan ku naqdi? Bilooyin badan haye. Marka hadda maxaa jeceshahay kutaabkan in ilbedel maa jeceshiin ama kana ku aqriyeysin? Kheeli maqlooyin maxaa uu sheegay dadkan u sheeg. Kutaabkan inaan ilbedelaa rabtiin maho?
Derbi cusubna waa nala keena, waa nala farxiyayaa.
Maxaa kalaa niga maqan? Maya, maxii kale oo ka maqan iyo maxaa kalaa niga maqan?
Looxyaal.
Iyo maxaa kale? Ilmahan faataxdooda maqbuul waayo, walaalayaal oo dal iyo dibadda joogtiin, Ilaahay muraadkiin aniisaalo.
Fiiri, nin oday oo hadda ka hor ilma yar lees wax sii jiray, Ilaahay u naxariista, nin caalam oo ahay. Sadaqada waxay ku fiican tahay, uu dhahay, carruurta oo malaa'igta eh oon dembiga aan lahayn. Qof dembi leh wax leyskaa sheesheegaa, laakiin carruurtan waa dembi laawa waaye, aqbal waaye, faataxadda haday maraan maqbuul waaye.
Caruurey, dugsiga kitaabo waa lidin keenaa, daaha lidinku macnaa lidin keenaa cusaab.
Annaga halihii qof alahaan ma aha ilmaha hadda casirta.
Alaan waa ka badin ilaa ita waa ilmaha.
Ilmaha Macalinkaa la weydiiyaa halihii qof dhigtaan.
Ilaa ita waa ilmaha waa badin, macalimiinta waa soo istaajiyaa.
Maya, macalimiinta Macalin, waxaan ku weydiinaa horta macalinkoos oo maaragta inta oo macalinka uu weynaa oo gerka cad lahay waa dhinta, Ilaah u naxariisto. Yaa macalin Jeelaaniya la dhihi jiray idinkana faatax iyo qulwalaa uu soo akriya. Kabiirkan hadda wax ka wareysana iyo macalinkii weynaay.
Macalinka weyn.
Macalinka weynka.
Waa maqanya, suuca jira.
Walaalkiisa waa suuca jira. Lamadaa macalin iyo kabiirka waxaan wareysanaynaa. Macalin, waxaan ku weydiinaa meeqa ilmaa dhigtaan duqsigan?
Ilmaha cadadooda.
Cadadooda ii sheeg.
Cadadooda ilmaha 100 waaye.
100 ilma. Kutub mankooda iyo waxakooda see xaaladood?
Kitaabahooda iyo daran had waxay niga codsadeen.
Macalinka.
Waa duceehayaan ilmaha diinka Ilaahu diinka.
Deren ma haysatiin?
Deren ma haysan.
Kutub ma haysatiin?
Kitaab ma haystaan.
Joodarini ma haysatiin?
Joodaran ma haystaan.
Joodarigiin waana tuseysin, haddis bolol yahay, haddis cusub yahay waana tuseysin.
Ilmaha waxaa rabaa Macalinka.
Iska dhaaf.
Daamankii kala galaya waaye.
Daamankana.
Ilmaha Ilmaha waxaa rabaa.
Daamanka eber waay ma Wiilasha iyo gabdhaha kii u dhexeeyayeen. Macalinka marka walaalahaada oo dal iyo dibadda joogaan maxaa ka codsi, maxaa macnaa uu daceynayey gaalashaan Ilaahay uu soo cabiidiyo, iyaga gacantooda Ilaahay waxa siiyo, horumar Allah gaarsiiyo.
Caafimaad taam Allah siiyo.
Asiyo maxaa uu daceeyey?
Allah uu soo cabiidiyo.
Aamin.
Shaydaanka Allah ka qabto, sharta Allah ka qabto.
Aamin yaa Rabbi.
Sadaqadooda naadi Allah ka dhigo.
Aamin, aamin yaa Rabbi.
Xijaab khayr soo jiid Allah ka dhigo.
Aamin yaa Rabbi.
Kulankaayna khayr adankan waa noo soo waxaysan kulli caafimaad taaman igu duceeyay.
Insha Allahu tacaala.
Galabta inaa ilmaha farxiya.
Marka hadda waxaa jirta amiino waa jira oo qur'aanto waxaa isdhahay qur'aan.
Inaa lisaaro.
Qur'aan yaraan rabaa inaan lisaaro amiino.
Ilmaha waa siya. Inak siyaad laan ilmaha faataxood waxkood siya, nuucood siya.
Saarina qur'aanka.
Ay macalin.
Macalinka ulujeedadiisa waxa waaye oo maanta uu soo istaagi oo ka hadlooyo dugsigii asa gacanta ku hayay oo 100-ka ciyaal iyo wamaasaadka uu gacanta ku hayay oo gabdho iyo wiilal leh. Maanta gogol xumow ka cawaaday macalinka, kitaabadii oo gogo'een.
Soonkan adankaa weligiin wax
Daamankii ay kala galayeen gabdhaha iyo wiilasha lagu kala asturay dhammaadeen.
Amiino.
Waxa waaye macalinka marka wuxuu codsanayaa in laga soo caawino, oo laga soo caawino macalinka. Macalinka ulajeedkiisa waxa waaye intaas oo laga soo caawino. Markii qur'aanka Ilaahay cayaar ma aha, suu Ilaahay noo sheegaybo, low anzalnaa hada alqur'aana. Haa, cayaar ma aha, waana adduun iyo aakhiro.
Macalin, kutub mankaan insha Allahu tacaala ummadda islaamka dal iyo dibadda joogaan insha Allah waa lagaa bedelaa insha Allahu tacaala. Kalna ma oho, iigaa kaa bedelaayaan insha Allahu tacaala. Haddana waxaan tusinaa insha Allah darantii iyo waxaan tusinaa iyo maaragtay iyo may daamanku arkeen daranta iyo wixii ku jiifaan iyo loox mankaan tusinaa. Macalin, hadda maxaa muxtaaj ku ah oo duqsiga uu baahan tahay noo sheeg, oo walaalahaada dal iyo dibadda joogaan maxaa ka codsanaya macalin? Maxaa ku dhibsan?
Kitaabaha iyo looxa.
Ay loox caawiya, wax loox ma arkooni. Loox makaan waay miya? Loox makaan iyo maxaa kale?
Waa saldhigaan saliyaasha.
Darintaan waay maho oo ilmaha uu rabta duqsi.
Waa kana loox mag.
Loox manka waa kan, qaabkiisa waa kan. Duqsi loox ninkii soo dhigtiyaa fahmi karaa.
Hadday aragtiis noqday.
Duqsi loox ninkii soo dhigtiyaa fahmi karaa insha Allahu tacaala. Loox manka waa kan. Iyo maxaa kale?
U duceehena.
Iyo maxaa kale? Kitaab manka waa la sheegay.
Iyo jiifka, jiif kalena wuxuu isbuunyaalkii.
Isbuunyaalka marka mana tusi kartaa? Kan iska dhig, isbuunyada na soo tus, soo bax, na soo tus.
Isbuuny balol ah noo yaalaa, eber waay, wax lu jiif hay.
Ay isbuunyadaada inta waa kuwan, barkinta ka miya? Barkinta ka miya?
Haa, barkinka waa.
Isbuunyada waa kuwan, isbuunyada waa kuwan insha Allahu tacaala. Barkintana tus.
Fooda cad dadka tusi, soo deji.
Soo deji, tusi.
Kuwa miya isbuunyaalkaaga?
Waa kun, kuwaan waay, waa.
War macalinka ala soo caawino, macalinka ala soo
Meexa meel jameeca waaye ilmihii. Waxaan rabnaa dadkii dibadaha jiro oo u duceyno, cadab Ilaahay aska qabto.
Meeha meel diineed waaye, waa kana booska meehii macalin Jeylaana waaye, dugsigaani waa baabaasiya jameeca timaado.
Macalinka Ilaah u naxariista, waa dhintay wallaahi bilaahi.
Waasac laakiin iyo ducdiis mustajaab ununkaa joogna haddana meeshii macalinka.
Insha Allah macalinka wixii la soo dhiibo, wixii la soo dhiibo nila keena macalin u dacee.
Insha Allah wixii nila soo dhiibo ni keenina insha Allah.
Had waa faataxaysna walow duceeha.
Macallimiinta ee macnaha dugsiga waa jiiftaan, waa ku afuraan. Macallimiin kale oo ayagana marti ah oo u imaadaana jiraan oo macnaha kor degan. Walaalayaal, gogashoodii waa kaa macalinka gogashiisa waatana. Waa macallin Qur'aan oo diinta Ilaahay u fadhiyo, meelo kale aan aadin. Hala soo caawino Ilaahay dartiis, ha lagu soo caawino.
ilmahan Farxi kartiin. Biyo ay cawaanay u baahan yihiin ilmo yar, waa tuba haddaad u geli kartiin oo macna oo geed waxaa jira oo inta dhan baraf la gelinayo oo qaboojiye kaasbe qabrigiina Ilaahay waxani uu dhigaa waasac iyo ma aragta biyo qaboob.
Macallimiinta dharkood waa kanay. Macallin u dacee, macallin u dacee, kabiirka u dacee. Maasha Allah, u dacee food cadkaal weynaa.
Dadkii barakadana soo gaarsiiy insha Allah, hadda sanadka horena oo soo gaarsiin, sanadkan haddana soo gaarsiiy insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allah inaa oo iikana kheer iyo farash kheer la usfuro dhammaantina. Ilaahu ummadaanid oo diinta aan barnana kuwii kuliibana Ilaahay naga dhigo dadka ilmahana wax barnaa. Maasha Allah, waxa u baahan wuxuu yahay waa la shay waad ma soo shisheegi karay insha Allah. Waxaa codsanaynaa marka waxaa sit insha Allah sidoo dadkii oo tabarna isu jirto inaan soo gaarsiiyo waxaa sit oo siwanad dadkaana waa mahadsan yihiin markasta nuu imaadeen.
Kabiir, habeen iyo maalin dhigtaan ma dugsiga.
Macalinka u dacee, u dacee, hal mar u dacee.
Aamiin aa macallin.
الحمد لله.
Aamiin.
والسلام على رسول الله.
آمين.
ربنا يا ربنا تقبل منا.
آمين يا ربي.
وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وعلى الطريق المستقيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا للإيمان آمنوا بربكم فآمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. إله diinkooda naafac Ilaahu ka dhig. Ilaahu waana nuuruseen, Ilaahu Allah nuuriyo. Ilaahu meeyi jooga cadow Allah ka qabto. Yadooda yadul culaa, yadul baraka, yadul iimaan, kulankooda khayr Allah ka dhigo. اللهم صل على سيدنا محمد.